Ayaa intay halkaa tageen bay guuldarro ku timi Kaah iyo Waddani. Markay ishayn kari waayeen ayay mikrofoonka soo qabsadeen guuldarrada ku timi, iyagoo doonaya baraha bulshada iyo shacabka reer Somaliland inay wax sii gashadaan oo hadhowto ay yidhaahdaan waa wixii aanu tii aanu idiin sheegnay, aanu ku dhawaaqnay uunba ayaanu hambalyeynay baa dhaba, iyagoo sii gashanaya guuldarradooda ka sheekaynaya oo ixtiraami waaya xeerka qaranka, oo ixtiraami waayey marjaca loo noqonayo inay yihiin, oo ixtiraami waayey inay yihiin haddii laba kuuroy labaantii reer Isaaq. Waxay maanta guuldarrada ee markay ishayn kari waayeen mikrofoonkay soo qabsadeen, Boqor Buur Madow bay soo taageen. Waxay yidhahdeen waxaad ku dhawaaqda unbaa maanta wax inoo ah, waxaad ku dhawaaqda unbaa inoo gelisa dadka unbaa haddii laba kuuroy inoo waxa ku dhafo guuldarra ay nagu soo socoteen.
Waa ka
Marka halkaa raacabka reer Somaliland waxaan leeyahay reer Kulmiye guul baa inoo soo baxday. Haddii laba kuurooyey nin qayliyey iyo nimaan qaylinba, annagu qayladaasina waanaan arkaynin. Haddii laba kuurooyey waxaanu arkaynay guuldarra idinka timi iyo guulaanu guulaysanay.
Waxaan weydiinaya Xasanow, haddaa guulaysateen, maxaa baraha bulshada looga arki waayey reer Kulmiye guusha aad sheegaysad leedahay murasha Muuse
Waana ka baxay. Inaad annaga baraha bulshada labada laba shay horta waa ixtiraamayna. Horta marka hore waxaan ixtiraamaynaa xeerka qaranka kow.
Commissionka, haye.
Ha, xeerka qaranka inaad waa xeerka qaranka waa ixtiraamaynaa, yes. Midda labaadna waa ixtiraamaynaa sharciga iyo haddii laba kuuraya nidaamka iyo dastuurka. Laba, inaad idhi adigaaba sheekaynaya, annagu waa shidaysnahay, anigu adigaaba sheekaynaye, anigaygana imanka shimbirtii duushaba waxaan isleeyahay magaadhiba.
Waay, marka ma cabsidaa jirta aad ka baqanayso qoladii Dhulbahantay?
Warna dhegeysa, inaad anigu siigadii baxda waxaan leeyahay taasi ma haddii laba kuuraya ma yaa siigadaas maxay ahayd halka ku ilaa ay dhammaantay inaad irda salaada ma tukado siigadu.
Wallahi cabsi baa idin dishay, waa gartay meel Dhulbahantaa markaas soo weerar.
Inaad waa idin salaamaya, kaftan wanaagsan ku socda inaadeen.
Waay, waa mahadsantay, waay.
Mawlido, dhexyaalka ka dhig dee, dhexyaalka ka dhig Mawlidow, dhexyaalka ka dhig Mawlidow, dhexyaalka, dhexyaalka.
Mahartiba.
Mawlido, aad baan kuu salaamaya marka hore.
Haa, maya de aniga harti ahee, dhexyaal ka dhig baasha.
Horta harti meesha lagagama sheekeynaye.
Ninkaas waa
Reer Somaliland baa meesha ku wada hadlaye.
Ma ninkan imika hadlay inaad mataqaan horta doorashada dee Somaliland imika baashu ka baxdo oo caalami baashu ma garan.
Waaye.
Reeraha kale waa ku darsan karaa, Dhulbaanta way ka hadli karaa meesha.
Waaye, Dhulbaanta inoo dambeeya horta reer Somaliland baa meesha joogtay, aan ka hadlo. Ninkan
Soo qabtay aduna waad soo qabanaya.
Lahayn haynoo dambeeya maxay?
Iska fadhi meesha.
Waa horta
Waa ninkan waa.
Nagala joogee.
Inaad ii kaadi inaad tirahdaan Dhulbaanta Somaliland waxba kuma laha way ku leeyihiin, iyo inaad tirahdaan ma garanaysaa yaanay ka hadlayn isma qabanayso. Iyo inaad
Horta u kaadahaye, hanoo dambeeya hadalkiisa muxuu noo tilmaayee.
Ya.
Sool way codaysay be, Sool way codaysay.
Mawlido wuu ku daayay.
Ha, Sool way codaysay.
Wuu ka hadlayaa, wuu ka hadlayaa.
Xaggaad u leedahay waaba codeeyeen be, waa runtaa, wallahi codeeyey, sax.
Waar heedhe, waar yaa ahe.
Xisbigii Kulmiye wuu ku daayay marka hore. Saddexdan kun aad leedahay wuu ku hogaaminayaa Kulmiye. Waxa maynis geliyey odaygii Faysal, xusbigiisii ayaa maynis geliyey 3,000, 3,000, 6,000 baa lagu codeeyey.
Sax.
Marka magaalada Hargeysa Wadani baa ku hogaamin lahaa.
Waa horta dhegeyso, Xisbiga UCID xataa imika dood bay hayaan iyaga laftooda, waa lagu shubtay leeyihin, halkan aan ka arkaya waa soo qoriyeen.
Oo armaya iminka xusbigii wuxuu iskugu biyo shubtay xusbiga Wadani uu ku daayay odaygii Jan Faysal.
May UCID waxay leeyihin may hadhin lahaa, waxay leeyihin waa lagu shubtay sida haye.
War haddaba iminka waxaa ku hogaaminaya magaaladii Hargeysa xusbiga Wadani.
Haye.
Hadday ururadii noqotana waxa ku hogaaminaya xusbiga Wadani, xusbiga labaad waxa weye Kaah, xusbiga saddexaad shaki baa ku jira oo laisku haystaa. Oo qoladii Arab waxay leeyihin maanaan dhicin iyo waa dhacdeen baa lagu yidhi. Xusbiga horseeduu ku daayay oo waxa ku shubtay nimankii Habar Awal iyo reer galbeedkii ayaa codkooda kaga shubtay.
Waa gartay.
Intay afka u macaaneeyeen ku yidhahdeen jeegaan cusub baan samaysanay.
Waa gartay, sax.
Marka waxa ku jira xusbiga kaalinta saddexaad waxa ku jira nimankaas Marona Hilaac.
Marka waxaad leedahay ka isagu meesha muu soo gelinba?
Wamayd Muuse sheegay Awlaadul Caasima dadka degan bay haayeen, mana faanno mana sheeg sheegano.
Awlaadu Caasima qac ka yeedhisay markaa. Waa gartay.
Awlaadul Caasima gac ka yeedhisay degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Gacan Libaax.
Adeeg.
Saddexdii degmo waxay noqdeen Gabiiley liqa iyo Galbeed liqa. Saddexdaa
Waay, bal waxaad noo sheegtaa markaa codka lagu kala horeeyo murashaxa iyo xisbiga sida.
Dee 3,000 bay ku horeeyaan qoladii Kulmiye.
Totalka guud baan ka hadlaya, wadarta guud baan ka hadlaya. Imisa haddaad tihiin isbahaysiga Wadani haddaad tihiin?
Haddaan nahay isbahaysiga boqolkiiba imika waxaan ku hogaaminaa 70%.
Xataa intaa way ka badan tahay, 69%.
Way ka badan tahay, haa, sug aduu. Markaa uu ku daayo xusbigii Kulmiye, iminka jeegaan cusub baa la samaystay qoladeedii Wadani iyo nimankii SSB.
Waa garta.
Jeegaan cusub insha Allah bismillaahi kariim shanta saneed dambena dee in la sheegsheego ma fiicne, oday Mooge ayaa noo sharaxan.
Waay, waa geli doonaa, waay sirtaa waa iska sii sheegna, waay waa mahadsantay.
Aad baan ku Aad baan ku
Waay, waxaan siinayaa waxaan siinayaa magabada sida, magabada sida.
Wareere Mawlida, waa ku salaamay. Adiga ragga meesha saaran baa.
Martibaad kusuma.
Ha, anu nin reer Khaatuma baan ahay, artiya.
Sii daaya, maxaa soo u aragtaan doorashada Somaliland? Horta guuleystay yamaa ma garanaysaa hadhay?
Horta niyow Horta niyow, doorasho wanaagsan.
Maxaa idin muuqday?
Horta dee laysma xaasidee, doorasho wanaagsan baa idiin dhacday oo laydinkaga daydo oo Soomaali weyn idinkaga dayato baa idiin dhacday.
Waa gartay.
Waan idinku hambalyanayaa. Anigu shakhsi ahaan qofku dee wuxuu sameeyaa, dadku waa isfalanqaynayaan, Maraykan baa Ruushku falanqaynaya, maogtay doorashada waa la falanqaynayaa.
Waa sax.
Anigu shakhsi ahaan waxaan rabay inuu soo baxo oo aanan welibana ogahay inuu soo baxayo Kulmiye. Hadda dhegayso.
Waa gartay.
Xisbigaa Kulmiye inuu ninka madaxweyne Muuse Bixi inuu soo noqonayaa dee la sheegay.
Macnaha ma murashaxaa soo baxay mise xisbiga?
Ma murashaxa, xisbigu waa dhaca, murashaxa soo baxay baa liyi. Taas waa mid.
Marka Muuse soo noqonaya, waa gartay, haye.
Muusa soo noqonaya. Anagu waa siyaasadayada, hadda dhegeyso, kala baalkii, laakiin waa siyaasadda anagu aaminsannahay.
Waa gartay.
Halkan nin baa ka hadlay oo Xasan oo wuxuu yidhi reer SPB baan ahay buu yidhi oo nabad kuma, nabad annagu ma haysano. Waniyo nabad baad ku codaysa, waanuba kaa qallaynay oo halkaasaanu hubkayga u jeedinay oo waxaan nimanku ha codeeyeenoo dee maogtahay wuxuudaa ka qasina, ma garat? Haddii aanu kaa qallaynay oo isna nimankaas doorashada ka carqaladinana, alxamdulilah maa tiraahd, halkaa waad noogu gaftay noomaad mahad celin. Taas waa taa.
Dagaal meel soo qaaday.
Mawlido, ha, mawlido, mid kalena way jirtaayo. Waxaa jirta codkii la odhan jiray, codkii loo bergin dee aanu meesha kula jirnay, codka ugu badan inuu xaggan ka iman jiray oo aanu idin asturi jirnay. Taa ma qiraysaa mawlido? Ma iqri, ma iqraysaa mawlidow adigu?
Horta waa de way macnaha intaas imika horta waa mar kale in ka hadli doonaa, waan sheegi doonaa sida.
Kama hadlayne. Horta bari annaga ma ogtahay qarin jirnay. Caqliga marka loo eegana halkaa buurta Sheekh waxaa ka degay cod la yidhaahdo 140,000 oo macal Kulmiya ku jiro.
Waa gartay.
Baa ka degay.
Haye.
Halkaa markuu ka degay oo Berbere la isla tegey, eeg, wax ina macquula lagu sheekayaa fiican. Bari oo dhan markii halkaa uu 150, 140 ka degay oo Kulmiya ku jiro, weliba Kulmiye 40-ka uu yahay ama 30-kaba uu yahay, oo Berbere la isla tegey oo galbeed la tegey, dee halkaa wayna ognaa cidda ku adkaan karta, mawlidow, inuu Kulmiya ku adkaanayo ayaynu ognahay.
Annaga awood u yeeli jirnay, waa gartay, haye.
Bariga annaga Sool iyo Sanaagda dhulkaa iyo Tog Dheer bari, Tog Dheer bari, ila Tog Dheer waa kala laba moogta. Tog Dheer galbeed baa laga codeeyay hadda, soo maaha? Tog Dheer bari annagaa deganay, ha. Markaa annagaa awoodda u yeeli jirnay codka halkaa. Annagii markaanu dee dowlad idin leeg aanu dee halkaa ka ag dhisanayna, bari wuu wax dee qaawan buu noqday codkiisii, waa kaasoo dee boqolbaa buurtaa ka degay, ma garata?
Sax, gobolka.
Anigu marka waxaan aaminsanahay, ha, anigu waxaan aaminsanahay beenaha la iskula wareegayo waa been. Waxaan aaminsanahay Kulmiya soo
Su'aasha iga jawaab, waxaan horta ku weydiinayaa, deegaanadiina codayntu ma ka dhacday?
Maya, kama dhicin. Cerigaba xitaa suuq, Cerigaba xitaa daanta galbeed buun bay ka dhacday, daanta bari kama dhicin.
Sool bari ma ka dhacay? Sool bari ma ka dhacay codayntu?
Wax sooloo dee doorasho ka dhacday ma jirto. Meesha yara Caynabaa waxaa 12,000 oo cod meelaha ay ku kala qaateenoo laga codeeyey, laakiin wax ka dhacay ma jirto. Ilaan Caynaba imika, Caynaba mawlidow, Caynaba deegaanada hoos tagoo dhan dee annagaa degna, moogta? Ceegaag way ku hareeraysan tahay. Caynaba uun bay degan yihiin baa dee nimankani degan yihiin uun dee maahaane wax laga codeeyey ma jirto
Codadka xudunoo degtaan meelaha qaar baa laga codeeyey.
Adigu ujeedadaada un bal sheego oo kusoo dhawow.
Haa, maya, lagama codayn, gudaha Caynaba un baa laga yar.
Waay, waxaad leedahay Dhulbaanta waxa coday dhiibtay.
Waar muud galbal ninkow.
Maha dhameeyaan warkaada.
Ha, maya, wax coda ma jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay inuu Muuse soo noqday, musharaxnimo ku soo noqday, laakiin xisbi ahaan u dhacay ayaan aaminsanahay anugu. Taa waytaan ku sheegaya.
Muuse soo Way, waa mahadsantahay.
Muuse uu soo noqda, laakiin xisbi ahaan waa u dhaca.
Waay, waayahay, Xaaji Cabdisaaq adna waan ku siin doonaa, laakiin Janagale sida loo soo kala horreynaya, Janagale sida qof walba ra'yigiisu dhiibana xor weeyaan, wuu hadli karaa qofku. Sida Janagale ma joogtaa? Oo bal shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Niyo balsiguu ku dhegdhegaya dadka dib aan usoo qabtay suga. Waay, waa bal dib caadi u garaaca, dib u garaaca saaxiibayaal. Waa maqlaysaan dadka qaar waxay dee magaranaysaa kolley qof walba ciduu taageersay buu sheegayaa. Xorna wuu yahay hadduu dhaa reerkaas may codayn, reerkaas ma codaynayaan, arrintaas ka hadli mayno.
Laakiin in doorashada, ma garanaysaa, ay meelaha reeraha qaar codkoodii ay wax ka soo noqdeen oo, ma garanaysaa, la farsameeyey way jirtaa arrintaasi, oo taas waan ka hadlaynaa. Mar walba dee meeshan commissionka badanaa dee doorasho aan la dhici jiray ma jirto. Doorasho walba, doorashadu horta sida guud si fiican bay u dhacday. Laakiin waxyaabo badan baa jira. Maxkamadda sarena kolley dee waa loo gudbinaya, oo badanaa marka la isqabsado dee maxkamadda sare wax loo gudbiyaa, oo iyada ayaa soo kala saarta, ma garanaysaa, nidaamka la marinaya. Doorashadiina saa dee la sheegayo, waxa weeye weli ilaa hadda commissionku iyagaa dee xaq u leh cidda, magaranaysaayey, masiirka 5ta sane soo socota iyo, ma garanaysaa, xisbiyada guuleystay inay sheegaan say noo sheegeen. Marka Muuse waxaad moodaa sababta markaa xaggan Dhulbahanta ay Muuse u danaynayaan, ay leeyihiin Muuse usoo noqdayna, iyada lafteeda falanqayn bay gelinaa. Ninkii Muuse waxaad moodaa xaggaas in la leeyahay ha soo noqdaa, soo noqdaa la hayo oo Muuse baa la rabaa. Waayo dib baad iisoo qabanaysa. War shaashada hala garaacaniyo codadka igu dhegdhegay waay.
Haa, war waa ku salaamaya Mawlidow Landheere.
War Mawlida, waa ku salaam, waa ku salaam mudan.
Waa ka qaatay, waa ka qaatay. War niyo bal dooda ah doorashadan ku jirnaa, falanqaynta doorashada. Marka idinku xisbiyada taageersantiin iyo waxaa cidda aad leedihiin ciddaasa kusoo baxaysa waa iyo aan horta ballaariyo saasaan ka dhigay. Waa ma maqlaysaan? Waa janagala adiga marka dhowda sida janagala dhigay. Waa janagalo sida. Waa okay baan filaya. Ma maqlaysaa? War maqal ma jiraan niyo, maxaa dhacay dee? Halow.
War inaan ku maqlaynaa midhaa ninkan khadka ayaa laga yaabaa.
Khadku yuu ka xun yahay niyow, xaggayga?
Maya, maya, Mawlida waa lagu maqlayaa.
Haddaa hadla waaye, maxaad la aaminsantihiin? Sida haye.
War hadda ma la maqlaa hadda?
Maxaa lagu maqlayaa? Adigu xaggee ka soo jeedaa horta?
Ma taqaan khadkiina xun miyaa mise kayga?
War waa xaggaaga, sii daa niyow.
Mawlido, waa lagu maqlayaa walaal, waa ku salaamaya Mawlido.
War ninkaa kalaa siinaya kaadi inaad adigu janagalo bal muudgal, muudgal niyow. Waay sida ninka la leeyahay Abwaan Sayid, maad joogtay Soomaali abwaanow sida.
Haa, waa ku maqlaa Mawlido, waa idin salaamaya dhammaan.
Abwaan adigaa saaranay, sida doorashada, falanqaynta doorashada ku jirnay. Cidda guulaysatay iyo cidda, magaranaysaa, ay hadhay iyo arrimahaas falanqaynaynay. Sida bal warbixinta adigu aad hayso iyo xisbiga taageersantay sida.
Maasha Allah, horta Mawlido waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan akhyaarta ku jirta meesha, guddigii waa idin salaamayaa. Taageer ahaan anu xisbiga Waddani baan taageersanahay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxaan aaminsanahay doorashadan inuu 60% iyo waxoogaa kusoo baxayo, walow ay jiraan jaranjarooyin iyo dhagaxyaal loo dhigdhigayo. Qodob kale oo aad ka hadashay baa jiray oo ahaa Dhulbahantuhu ama Hartigu maxay Muuse ku rabaan, soo saas maahay Mawlidow?
Haa, sax.
Niyo waxaa la yidhi ninka gogol kuu dhiga iyo ninka waran kugu tuura labadoodaba waad kala taqaanaa. Xigmad ahaanna Soomaalidu ninka ku sasabaayey waa nin siyaasi ah oo kuu seexinayo, laakiin ninka maaragtay si cad dee dil iyo deeq bale, ma garanaysa. Marka Dhulbaantaha ama nimankaa Harti waxay aaminsan yihiin Muuse inuu dee maaragtay nin isfahansan yihiin oo mideeyey. Midaynta uu mideeyeyna waxaaba kuu caddaynayaba dee waxyaalihii ka dhacay dagaaladii sokeeye ee dadka walaalaha is dhalay dhex maray, dee sababtii ugu weyneyd ba isagaa lahaa iyo madax adeygiisa, ma garanaysa. Marka taasay aaminsan yihiin, waana wax dhaba oo aan khiyaali ahayn oo jira. Marka Cabdiraxmaan waxay aaminsan yihiin hadduu soo noqdo oo ku soo oo macnaha yimaado kursiga in uu ma garanaysaa dee Suuriya walaal iyo sasabaadii wuu la imanayo, ma garanaysaa.
Waa garta.
Marka taas baa keenaysa inay nacam haddaad aragtay Harti badan ama Dhulbahanta baan idhaaho oo u ololeynaya Muuse, maaha jacayl shakhsiyan Muuse ay u rabaan ama ay Muuse danaynayaan, laakiin waa midnimadoodiibuu ka shaqeeyey, ma garatay.
Marka maadaama uu mideeyey, abaalkaasay u hayaan baad leedahay.
Abaal weyn bay u hayaan. Tusaale ahaan haddaan gadaal kuugu noqdo aniga waqtigiina oo unbay khaaminaya.
Waay, maxay markaa Ciro ku diidan yihiin inuu soo baxo? Maxay ku diidan yihiin?
Niyow, Cira ma diidana. Cira shakhsi ahaan uma diidana, laakiin Cira waxay aaminsan yihiin inuu u dhibrinayo oo kala furfurud iyo siyaasad qurux badan iyo noocii aad garanaysay dowladihii dowladahan ka horreeyey Muuseba ay samayn jireen iyo boorsadii la laalaadin jiray afartii jaaba niska hore iyo niska dambe ahayd. Taasina Hartigu aad bay u naceen, weliba gaar ahaan Dhulbahantuu kuma socoto, mana aqbalayaan. Marka waxaad moodaa in la isfahansan yahay, harkoo cad baa la is arkaa habeen iska daayay. Marka nimanku way isfahansan yihiin. Muusow soo noqo hadday dhahaana, dee fahan macnuhu waxa weeye Muusow na midee, wuuna mideeyey dee, ma garat. Midda kale Cabdiraxmaan run ahaantii waa oday Soomaaliyeed, anuu aqoon shaksiyana u leeyahay, si fiican baan u aqaanaa, waanu wada deganayn.
Dalka uu ka yimid asilayan baan la deganaa Finland.
Helsinki baa deganaa.
Waa nin akhyaara, waa nin degan, waa nin aqoonyaana, waa nin dad jecel, waa nin cibaado badan, waa nin dulqaad badan oo dhibrin badan oo dhoolacadays badan, intaan ka aqaana aniga aqoonteeda shakhsiyeed. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa, Ilaaha ku soo saaro madaxweynaha oo hadda maaragtay ku guulaystay, inuu yahay nin inta aan ka aqaano bini'aadankii ugu akhlaaqda badnaa ah oo uguna kartida badnaa ah. Waxaan kaloo dhan ee la sheegaya waa propagando. Qofkii waxaa la yidhi maamaa Soomaalida waxay ku maamaadaa qofka ama jid la mar ama jabal la mar ama jidii la cun. Anuu intaan ka aqaana Cabdiraxmaan isaga iyo qoyskiisaba dad akhyaaroo sharaf lawa igamana aha maaragtay daadsi iyo dhaadhacsi midna igama aha. Wallahi waa daacad bay iga tahay. Marka nin aqoonyaana oo dad isu keeni kara ayaa u yimid Somaliland, waana dadaan u jeclay dadka Somaliland ee walaalahaya, walow aanaanu ka soo jeedin, laakiin ninka dad ugu dhow baan ahay maanta.